Wax ka yar 300 oo layr ayaa yaalla. Bal guddoonku isaga la booso 700 oo layr baan ku iftiimiyey, meeshuu ku iftiimiyey iyo halkuu geeyey iyo halkuu iftiimintaa laga sameeyey shacabka hala wadaago. Waxaa muuqata inay maanta dhex rafanayaan dhiiri musuq maasuq, dhiiri waxqabad la'aan ay bulshada Boosaaso marka markhaati ka tahay. Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, mahaddaasoo ah inuu fursad noo siiyey inaan shacabkayga iyo dadkayga deegaanka aan u adeegno, iyaguna ayna doortaan ama ay noo arkayeen dad ku matali kara baahidooda ay dareemayaan ama ay islahaayeen waxaa laga qaban karaa waxun, inay u doortaan ciddii waxun ka qaban lahayd. Waxaan kaloo taan u mahadcelinayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo runtii fursad u siiyey isaguna dhallinyarada Puntland ee kala duwan, golayaasheeda kala duwan, inay ku biiraan, dadkooda cod ka raadsadaan, jid aan horey Puntland ugu jirin oo himilooyinka Puntland loo asaasayna qayb ka ah inaynu maanta jeexanno, miraheediina aynu guranno. Intaa kadib, degmada Boosaaso waxay ahayd degmo in muddo ah la taahaysay baahiyo kala gedisan ay dheerdhahay degmooyinka kalete ee Soomaaliyeed iyo Puntlandba, iyadoo taasu ahayd inay ka dambeysay horumar ballaaran ay gaareen degmooyinka dhigeeda ahaa ama la midka ahaa, inay gaabis badan ay ahayd, taasoo ayaanu ku rajo weynan annaguna aan ugu soo banbaxnay inaanu waxun ka qabanno, maadaama ay wax badan qalbiyadayada ay tahay meeshii aan wax ku barannay, in badanna niyadeeday qalbi kusoo noqonayso inay tahay magaalo siday hadda jiraan ama ay wax uga socdaan ama ay u muuqanayso ama muuqaalkeedu u muuqanayo loo baahan yahay in looga gudbo mid kasii wanaagsan, annaguna aanu horseedu noqono. Himiladaan kusoo galnay golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, gaar ahaan degmada Boosaasana, waxaa kow ka ah inaan la nimaano isbedel baahiyaha jiray asaasiga ahna aan wax ka qabanno, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, bilicda guud ee degmada iyo wadooyin hagaagsan oo la jaan qaadi kara degmooyinka dhigeeda ah oo in muddo ah kadib dhacsanayd. Dastuurka 125aad ee dastuurka dowladda Puntland, waajibaadka golayaasha deegaanka marka lagu kabo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka qodobkiisa 28aad oo si faahfaahsan u faahfaahinaya waajibaadka golayaasha deegaanka ama xubnaha golayaasha deegaanku leeyihiin, inay yihiin cidda rasmiga ah ee baahiyaha golayaasha deegaanka ama dadkaas ku matala heer degmo baahiyaheeda iyo qorshayaasheeda inay si dhab u diyaariyaan, iyagoo ah cidda keliya oy mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay si bulshada adeegyada ay u gaari lahaayeen, ku korjoogtayn lahaayeen, u qorshayn lahaayeen miisaaniyad ku talagal miisaaniyeed oo horumarka degmada iyo waxa weeye isu dheelitiraya. Sidoo kaleta la adariso mashaariicda horumarineed oo laga heli karo hay-adaha caalamiga ah. Annagoo taa ka duwan, runtii kalfadhigii qabsoomay 5-tii bishii Juun 2024 qodobadii ka soo baxay ee goluhu ansixiyeen golaha deegaanka degmada Boosaaso oo halkan ku cad, oo runtii ah in magaalada Boosaaso isbeddel muuqdo labada kalfadhi dhexdooda laga dhaliyo lagana qabto, hadday noqoto bilicda wadooyinka, horumarinta kalete oo runtii u baahan mashaariicda kale ka socda, in degmada si hufnaana looga qayb qaato. Runtii golihii uu ansixiyey waxaanu ku wareejinay guddoonka, wuxuuna si rasmiya oo ugu fashilmay qorshayaashii gacanta loo geliyey, isagoo oo wax uu ka qabtay haba yaraatee aysan jirin. Qorshayaasha maanta la oran karo labadii kala fadhi intuu u dhexaysay wuxuu qabtay waxqabad muuqdo oo annaga iyo dadka shacabkaaba aanu ku dirsan karno, maadaama ay muhiim tahay in waxqabad muuqda laga qabto labada kala fadhi inta udhexaysa. Kuwii dararta maandeeq dhamay dee dhegteedii runtii aad bay noogu noqotay waxaanu la yaabno in guddigii guddoonkii aanu u xilsaarnay shaqada in ay wax ka qabtaan inay ku fashilmaan. Sidoo kaleeto intuu ku socday shirarka waxaa laisla qaatay in la sameeyo shaqaala dhimis, iyadoo lagu salaynayo waaxyaha ay shaqaaluhu ku badan yihiin, kharashaadkii iyo miisaaniyaddii la dejiyey golaha si laysu dheelitiro ayna muhiim tahay in la helo horumarin markastana kharashku uu ka badan yahay miisaaniyaddii lagu talagalay horumarka degmadu. Waxaanu isla garanay goluhu ansixiyey isagoo oo diyaariyey warbixin dhammaystiran golaha lala wadaagay guddigii loo xilsaaray. Waxaa halkan guddigii dib u habeynta shaqaalaha Ay soo diyaariyeen warbixin dhammaystiran oo ka kooban 33 beeji, taas oo aan ugu talagalnay in waxyaha u baahan shaqaale dhimis iyo dadka laga maarmi karo iyo dadka u baahan in loo sameeyo kor u qaadis si ay waxa ay qaataan u noqdaan wax ku filan. Nasiib darro, miisaaniyadda marka loo eego 2023, 2024, meeshii la sugayey in isbeddel lagu sameeyo kharashaadkii ku baxayey mushaharaadka iyo wax soo saar la'aanta shaqaalaha dulsaarka ku ah shaqaalaha shaqeeya si loo ogaado cidda shaqaysa, waxaa guddoonka hadda jooga isagoo weliba sameeyey shaqaala dhimis, waxaa kor loo qaaday 27% kharashaadkii lagu bixiyey mushaharaadka, taasoo runtii ah wax lala fajaco. Taasoo waxay caddaynaysaa inay jiraan dulsaar badan oo lagu dulsaartay hanaankii la rabay shaqaalaha kuwii joogay in lagu dhigi kor loogu qaado, wixii aan dulsaar ku ana la saaro. Taasi waxay ay guddoonku ku talagaleen inay ku dul shaqaystaan kuna dulqarsadaan shakhsiyaad aan looqon meel ka shaqeeyaan, kuna bixiyaan xoolihii dowladda hoose dadweynaha Boose laga soo qaaday. Taan runtii waxaanu aad iyo aad ula yaabnay ayay nagu noqotay. Sidoo kaleeto guddoonka hadda jooga wuxuu ku fashilmay in qorshe dhammaystiran uu la wadaago golihiisa, mana jidho qorshe ilaa hadda si dhammaystiran oo guddoonka degmadu uu la wadaagay bulshadiisa, golihiisa ay isla ansixiyeen, sida ay qabaan xeerka ismaamulka degmooyinku qodobadiisa 28aad, farqadihiisa 8aad, 3, guud ahaanba in guddoonku golaha ay xaq u leeyihiin qorshe walba oo degmada horumarka inuu soo marsiiyo, wixii ka dhimanna lagu daro, wixii baaqi ku ana ama dheeri ku ana waxa weeye laga saaro, wixii u baahan in lagu kabana in lagu kabo. Taa waxaa moodaa in guddoonku mar walba yidhaahdo qorshayaal baan dejiyey oo degmada u keenay, wax qorshe ah oo aan ka ahayn qorshahan oo hay'ado caalamiga iska kaashadeen oo ay runtii ay ahayd warbixintii la diyaariyey 2023 laguna soo bandhigay bisha Oktoobar Hotel Gacayti, waxaan ahayn inuusan golaha hor keenin. Qorshahaasuna yahay qorshe guud ahaan istaraatiijiyadda guuda laga dii degmada, laakiin ahayd taskaska laga soo dhex qabanaya shaqooyinkaas in iyadoo bay detail ah golaha deegaanku iyo guddoonkuba ay isla diyaariyaan, kadibna shantaas sano ay noqoto qorshe miiska saaran, qof kastana uu ku shaqeeyo, guddoonka lagu kormeero. Isxalxaliddu way fiican tahay in la xaragoodaaye, marka horese waa inaad xor tahay, xeerna leedahay. Qofku hadduusan qorshe lahayn oo uusan wuxuu ku shaqeeya lahayn, waa hadba waddadii kaa soo horbaxda, waa jidkaagii. Qodobka shanaad waan raba halkan inaan ku caddeeyo oo ahaa tala soo jeedintii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay kulankii guddiga joogtada iyo guddoonka 6dii bishii Disembar. Qorshahaasi ka soo baxday inay magaalada u baahan tahay dardargelin bilicda magaalada si wax looga qabto qashinka dhex yaalla, dhagaxa dhex yaalla, dhiraintay u baahan tahay, nalaynta, iftiiminta mugdiga magaalada si looga saaro. Iyadoo taa laga duulayo, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu amray in deg deg looga howlgalo, dowladda hoosena ay la timaado qorshe dhammaystiran. Waxaana la diyaariyey qorshaha January to March, qorshe 3 bilood ah oo loogu talagalay magaalada Boosaaso in lagu xiro in ka badan 1000 leyr, sidoo kaleeto in lagu beero geedo dhan 1000 geed, 1200 leyr oo dhagaxa laga guro, iyo sidoo kaleeto in taakulaynta ciidamada Calmiskaad loo qorsheeyo. Sidaa iyadoo laga duulayana waxaa soo baxday oo runtii muhiim nala noqotay in dhammaan qorshayaashaasu yihiin qorshayaal ay muhiim tahay in degmada ka fulaan. Waxaana ku soo dhaweynay niyad sami, weliba iyadoo aysan jirin golo isu yimi ama guddi joogta ha noqotee si lagu ansixiyey. Haddana howlaha muhiimka oo yaalla waxaa la isla qaatay dhammaan in wax kasta oo dowladda hoose gacanta ku haysay oo si loo bilaa loo bixin jiray in loo weeciyo horumarka magaalada Boosaaso. Waxaase nasiib darro noqotay in maanta kunkii geed oo loo qorsheeyey haddii laysku dardarkooda oo dhan 180 ilaa 220 geed in Boosaaso lagu beeray, intii kale talow xaggee lagu beeray? Bal guddoonku isagaa inala wadaagi doona iyo fulintu. Layreynta magaalada Boosaaso oo loo qorsheeyey in Boosaaso 1000 layr lagu iftiimiyo, waxaa maanta ka haynaa wax ka yar 300 oo layr ayaa yaalla. Bal guddoonku isaga la Booso 700 oo layr baan ku iftiimiyey, meeshuu ku iftiimiyey iyo halkuu geeyey Iyo halkuu iftiiminta laga sameeyey shacabka hala wadaago. Annaguna waxaan gol ahaan ka sugaynaa bal waxqabadkii uu saddexdaa bilood lasoo qorsheeyey, kharashaadka bajetka lagu talagalay in lagu qabto, in bulshadiisa la wadaago. Waxaase muuqata inaan waxqabad lagu talagalin, wax lunsasho lagu talagalay. Waxaa kaleeto nasiib darro ah in la yidhi 1200 oo lowr baa laga qabtay Boosaaso oo dhagaxaana, annagoo og habka loo maamulay, habraaca loo maamulay. Insha Allah waqtigeeda iyo goorteeda xogo dheeraada kasoo gudbin doona. Haddana marka labada meelood lagu horreeya aad tagto, iyada in lagu arkay wax ka yar 400 oo lowr oo dhagaxa markii laisku celceliyey, bal intii kaleta meeshuu guddoonku ku shubay iyo meeluhu geeyey iyo hadduu cid ugu deeqayba, isagaa la rabaa in uu la wadaaga bulshadiisa. Nadaafadii Boosaaso waxaa markhaati idinka ah, waad booqana beejka dowladda hoose, wadooyinka qaarkood afartii saddexdii bilood hadda ugu dambeysay in laga shaqeeyey in ka badan 10 jeer. Taasi waxay ku tusaysaa qorshe la'aanta degmada iyo indho la'aanta iyo hab la'aanta ay ugu qorshe xumada wadata ay ku howlgalayaan, taasoo dowladda hoose looga bartay shaqooyinka nadaafadda biilka joogtada ah. Waxaa kaleeto runtii nasiib darro ah markii laga hadlayo shaqooyinka horumarka iyo bilicda magaalada in hanaankii iyo habraacii loo rabay in wax loo qabto in laga dhigtay in qaab igu sawir ma ahane aan xal waara ahayn in aan loo qaban. Run markaad ka dhooftiyo, markaad beenta dhoranayso, markaad wacadkii dhadhaartiyo, markaad dhaarta burinayso, markaad dhiiqo jiiftiyo, markaad dhiiri rafanayso, waxaa muuqata inay maanta dhex rafanayaan dhiiri musuq maasuq, dhiiri waxqabad la'aan ay bulshada Boosaaso marka markhaati ka tahay. Waxaa kaleeto rabaa halka inaan ka hadlo aan ku bogaadiyo dhismayaasha jidadka Boosaaso oo runtii ahayd ballanqaadkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 6dii bishii Maaj 2023 ka daahfuray hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso oo bulshada Boosaaso kusoo bandhigay lana wadaagay in wadooyinka magaalada la baneeyo, shaqadaana la qabto si loo dardargeliyo loona muujiyo Boosaaso qurux badan, bilicdeedu fiican tahay, wadooyin ku filan leh. Waxaadna ogtihiin in 56 kilomitr madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aan uga mahadcelin u ballanqaaday, maanta ballanqaadkiisii fulimeed, maadaama berigii horeto shaqooyinka lasii qabto lasii baneeyey, in maanta ay gabagaba yihiin oo ay bilowgoodii lasoo daafuray bilowgii bilihii December ilaa January ilaa March maanta ay shaqadu socoto. Degmaduna ay ku leedahay korjoogteyn iyo la fuudeyn wixii shaqo looga baahdo. Laakiin degmada Boosaaso ee aanu hadda golaha deegaanka iyo guddoonka joogaa ma jidho wado ay si gaar ah 100% ay funded ay uga bixiyeen cashuurihii degmada Boosaaso, marka laga reebo jidka kasoo bilowda oo dayactir ah oo weliba ognahay wixii loogu talagalay in lagu bixiyo aan lagu bixin oo weliba la dhamaystirin, jidka kasoo bilowda Jiragaroob ee roob la yimaada oo kun iyo dhowr boqol oo 1200 mitir miyaa baan filayaa, jidkaasoo aan ognahay ilaa hadda inuu qaban yahay oo aan la dhamaystirin wejigiisii labaad. Waxaan halkan bogaadin ugu darayaa ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya Calmiskaad oo golaha deegaanka degmada Boosaaso ay runtii u qorsheeyeen taakula ay si joogta ula garab istaageen. Annagoo og haddana in guddoonka hadda joogaa sidii la rabay inuusan ugu hagar bixin iyo sidii aan wax ugu qorsheynay in degmadan qorshayaashii lagu talagalay iyo bajetka lagu dadka inay gacmahooda gaaraan ama lagu daryeelo inaysan gaarin. Haddana waxaan ku bogaadinayaa nafoornimada iyo dhiigshubidda sida ay isula garab taageen shacabka magaalada Boosaaso, si gaar ah haweenka, guddiyada xaafadaha 16-ka xaafadood, kuwa kaamanka, sidii habeen iyo maalin ay uga shaqaynayaan, iyagoo aan moodo in shaqooyinkii loogu talagalay inay qabtaan guddiga fulintu mas-uuliyadoodii 100% dhabarka hortay. 14-kii bishii January wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland waxa ay laashay kalfadhiyadii golaha deegaanka oo dib u dhigtay bisha Juun. Waxaan rajeynayaa kalfadhiyadaas inay waqtigooda ku qabsoomaan si laysula xisaabtamo, cid walbana eeday leedahay lagu tiriyo, shaqooyin macquula oo waxgalana loo qabto. Annagoo taa ka duulaynaa, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in aan laba jibaarno shaqooyinka magaalada ka socda, isla xisaabtanka, korjoogteynta, si ay shacabkaygu helaan adeegyo ay ku farxaan, waxqabad muuqda, wadooyin ku naaloonaan, wadan wada iftiimaya, dhirtii iyo guud ahaanba shaqo dardargelin leh.